Tirada dhimashada askarta Israa'il ee dagaalka Gaza ayaa sii kordhaysa xilli Israa'il la sheegayo inay malaayiin doolar ku raadinayso dad askar u noqda. Tirada saraakiisha iyo askarta Israa'il ee lagu dilay dagaalka marinka Gaza tan iyo 7dii Oktoobar ayaa gaartay 345 qof, iyada oo shalay la dilay afar askari oo ka tirsan ciidanka Yuhuudda. Ciidanka ayaa sheegay in saddex ka mid a askartaasi ay xiriir la lahaayeen guutada Givati, halka midka afraadna uu ka tirsanaa qaybta Shaldag oo ku takhasustay ururinta xogta. Ciidamada Israa'il ayaa ku dhawaaqay go'doominta magaalada Gaza 6 maalmood kadib markii ay bilaabeen dullaankoodii dhulka. Afhayeenka ciidankaasi Daniel Hagari ayaa sheegay in ciidamada Israa'il ay dhammaystireen hareereynta marinka Gaza oo xarun u ah ururka Xamaas, sida Israa'il laga soo xiganayo. Dhinaca kale, tirada dadeed ee Israa'il oo markii hore koobneed ayaa badankood askar qortay, kuwaas oo iyaguna ku laaday dagaalkii Gaza ee soo bilowday 7dii bishii tagtay ee Oktoobar. Waxaana muddo bil ah uu dagaalkaasi soconayo Israa'il looga dilay dad ku dhow 500 oo askari, halka dhimashada rayidka ay intaasi kasii badan tahay. Waxaana Israa'il ay dhidhiminaysaa xanuunka ay leedahay gardaradii ay la maagtay dadka shacabka ah ee reer Falastiin ee waxba galabsan. Israa'iil ayaa hadda lasoo warinayaa in lacag malaayiin doolar ah ay ku baadigoobayso dad askar u noqda oo u dagaalama. Dagaalyahan u dhashay dalka Spain laguna magacaabo Pedro Diaz Valores ayaa daaha ka qaaday in sababta uu ugu biiray ciidanka Israa'il ay tahay lacagta faraha badan ay Israa'il bixinayaan. Askarigan ayaa si faahfaahsan u sharaxay xaaladaha uu ku nool yahay marka loo eego dagaalka socda ee dhanka Xamaas, wuxuuna qirtay inay wanaagsan yihiin. Wuxuu yidhi: "Waxaan u imid lacag, waana ka helay qalab fiican, waa ay bixiyaan, shaqaduna way degan tahay, mushaarku waa 3900 oo yuuro toddobaadkii." Wuxuuna intaa ku daray: "Shaqadaydu waa inaa ilaaliyo gawaarida hubka u sida Israa'il oo keliya." Dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xamaas ayaa galay maalintii 31aad, iyadoo ay sii socdaan duqeymaha Israa'il ay ka geysanayso deegaano kala duwan oo ka tirsan marinka Gaza, tii oo ay dad halhaleel ah uga baxayaan marinka Rafax, halkaasoo ay gaarayaan dalka Masar oo deegaameyn looga sameynayo dadka rayidka ah ee ka baxsanaya madaafiicda xooggan ee Yuhuudda ay ku garaacayso magaalada Gaza. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa Iiraan uga digay in ay waxyeelayso ciidamadeeda iyo kuwa Israa'il ee weerarka ku ah Gaza. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken oo booqasho kadiisa ku tegay waddanka Ciraaq ayaa isaga oo xiran jaakada aan xabadda karin waxa uu fariin ka soo diray magaalada Baqdaad, isaga oona fariintaas soo diray Iiraan. Waxa uu fariintiisa ku yidhi: "Ha isku dayina inaad weerartaan Israa'il iyo ciidanka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxaad la kulmi doontaan cawaaqib xun haddii aad tallaabadaasi qaadaan." Blinken ayaa ka walwalsan suurtagalnimada in Iiraan ay cagta mariso ciidamo gurmad u ah Israa'il, kuwaasoo Maraykanka uu soo dejiyay Bariga Dhexe, islamarkaana loogu talagalay in ay ka qayb qataan dagaalka Yuhuudda ay ka wado Gaza, xilli ay Israa'il ciidan fara badan ku weysay dagaalkaas, islamarkaana hadda aanay haysan ciidan ku filan oo xitaa iyadoo ammaankeeda difaaca, iskabadaa inay weerar qaadaan, taasoo Maraykanka ku xambaartay in ciidan uu usoo diro. Laakiin Iiraan ayaa ku goodisay in ay cagta mari doonto xarumaha ay ku sugan yihiin ciidamada Maraykanka iyo sidoo kale kuwa Yuhuudda ee isku dayaya in ay weeraraan Gaza haddii aanay dib uga joogsan. Laakiin Maraykanka oo arrintaasi kasii hordhacaya ayaa digniintan u diray. Lama oga sida ay Iiraan u qaadan karto digniinta ka timid Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, tii oo Iiraan ay ku adadag tahay fulinta go'aanada qaarkood marka ay gaarto.